Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Faqa Yacquub ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Kulankan ayaa ahaa mid ay dhalinyarada beeshani ay taageero buuxda ay ugu muujinayeen Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, waxaana madasha goobta ku sugnaa dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Faqa Yacquub oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye u rajeeyeen inuu noqdo xildhibaan beesha uu kasoo jeedo baahiyaheeda kala duwan ay tabanayso mid wax ka qabta, iyagoona ku taageeray sida milgaha leh uu ajiibay inuu kasoo qaybgalo munaasabadda.
Beesha Faqa Yaaqub, Xildhibaan Nuurow, waa taqaanaa beesha Faqa Yaaqub. Ani markii ugu horreysa oon Xamar kugu imaada, wasaaradda arrimaha gudahan kugu imid, waan dhaliilay xildhibaanka. Waxaan ku yidhi dadkii siyaasiyiinta kulahaa way dhammaadeen, dad yaroo Kismaayo jiro oo adeer Maxamed Barri Biixaani moogi way dhammaadeen, dadkii kale maxaad intaa nooga maqneed? Wixii uu igula hadlay, wixii dib aan u falanqeeyey, maanta hadday tahay ma weydiiyeen su-aashaas, sababtoo ah maalinkuu ii jawaabay iyo maanta dhexdoodan jawaabta saxdeeda leh, jawaabta saxdeedaa hele. Marka insha Allahu, adeer Nuurow, beesha Faqa Yaaquub waa beel ballaaran. Maanta waad aragtaa inta soo fadhiisatay Muqdisho.
Waxaan leeyahay dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliyana soo dhoweeya, xildhibaankiinana soo dhoweeya, labadaba la shaqeeya, midka gobolka la shaqeeyo. Anigu waa bannaynayaa booska, mid kalaa qabanaya, waa in lala shaqeeyaa. Nuur waa bannaynayaa, mid kale oo adinka idin ka mid ahaa qabanhaya, waa in lala shaqeeyaa. Saraakiisha ciidamada waa saraakiil ciidan, waa kuwii dowladda ama waa kuwii stateka, labadaba waa isku dhex jiraan, labadaba waa beesha. Dallacsiinta, maadaama dowladda maantu ay tahay 4.5, dallacsiintiina waa ka shaqaynaynaa, dallacsiintiina waa waajibaad baa naga saaran.
Oo dalka iyo dadka diintana door ka saar, dadaal badan iyo dulqaad baa laga rabaa, dadaal badan iyo dulqaad baa laga rabaa. Oo beeshayda faaqayna mid baan ugu baaqayaa, oo wiilka waa doorateen, laakiin wada shaqeeya. Midigta oo maaqan bidix beer ma jafi kartee, gacmaha isugeeya ku goorfeeya uurfiyo.
Marka xildhibaan soo dhowow. Midda kale waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu 70% waa dhalinyaro. Dadka halkan fadhiya waa dhalinyaro, hadday wax kaa sugahayaan waa dad wada jaamiciyaala, waa dad wada aqoon-yahana, waa dad wax soo bartay. Hal nin oo magaranaysaa meel geeya intii adigu aad meesha fadhiday, adigu aad kartidaada xaniyaha ku meelaysay mooyaane, dadku aday ku sugahayaan. Waa wada shaqadoon, nin inuu shaqaysto oo gacantiisa wax ku soo saarto inuu diyaar u yahay.
Adigana intii karaankaaga ah oo awooddaada ah qabo, xilkan Allah kula garab galo. Waa laidin sugayaa, Soomaaliya o dhan baa idin sugaysa. Waa aaminsanahay Xildhibaan Nuur inuu fiigar ka dhex muuqdo golaha shacabka Soomaaliya uu noqon doono, arrimaha qaranka oo masiiriga uu kaga dhex muuqdo, arrimaha sade uu kaga dhex muuqdo, arrimaha fiqiga qowna uu kaga dhex muuqdo, haddii Ilaahay waa nin capacity-gaa leh oo qaadi kara, nin capacity-gaa leh oo qaadi kara wey.
Nuur dhexdiina nina, xildhibaanka dhexdiina nina kuma jira, Kulmiye dhexdiina qof ku jira male. Shaqaa la idinka rabaa, shaqa. Maantoo dhan waxaan raadinaya qof wariye ah. Gabdhahan wariyey, dhallinyadaan wariyey, waa la waayey. Caafimaadkana dhowr qofay noqdeen. In wax la barto ood wax barataan ood wax bartaana laydinka rabaa. Halkaas aa laga tallaabsanaya. Marka dhallinyaradu taasaan u sheegayaa iyo aqoon-yahaniinta. Saraakiisha iyo ciidanka annagaa mas-uulin kaga ah. Wax alla wixii la rabaa waa garab taaganya, waa diyaar, meel kasta ha joogeen.
Xildhibaan hore Maxamed Salaad Nuunow oo ahaa xildhibaankii kursigan 5-tii sano ee dowladdii Farmaajo ku fadhiyay ayaa dhankiisa taageeray Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Ceelwaaq.
Xildhibaan hambalyo, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Kursigaad waa Ilaahay kuu qoray, adaga laga rabaa reerkan u shaqaysid.
Adaa lagaa rabaa reerka inaad square one kasoo saartid oo kor soo qaadid. Adaa lagaa rabaa reerka inaad isku haysid. Adaa lagaa rabaa shaqada xildhibaannimo uu Ilaahay kuu calfay inaad qabatid. Marka waxaan kaloo kula dardaarmayaa, aniga kulley waqti dheer baa lasoo maray oo muddo dheer baa siyaasad soo jiidmaysay. Intaa wixii naga kala gaaray, cafallaahu camaa salafa, waxa Ilaahay wartoon cid u haysta ma laha, laga soo bilaabo xildhibaanka ilaa inta shacabka hoose. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ku soo dhawaaw.
Gunaanadka munaasabadda, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa mahadcelini ballanqaad u jeediyey beesha Faqa Yacquub, isagoona ballan qaaday in wixii tabartiisa uu u qaban doono beesha.
Faqa Yaquub Allaha ka dhigo tii fahanta ummadda. Maanta maaha Faqa Yaquub keliya waxa ku shiraya magaaladan beesha Sade, xildhibaano kale baa fadhi sidaan oo kale u fadhiya, waa u dhan yihiin, dal iyo dibad waa ku jira. Qof walba wuxuu qabayna miiskuu dhigay si uu beeshaasi hore u marto. Haddee waa nagala rabaa tii ayad ahayd, insha Allahu. Anigana waxaan leeyahay, haddii Alla yidhaahdo, Ilaah baa awoodda iskale, aqbalka Allaale, intaan kari kara inaan shaqeeyaad igu ogtihiin, ducadana igu soo kaba. Dadka hadal igamaba yara gaari jira, laakiin waa suuragal wax badan inay dhaceen intii howlahan socdeen. Cafi iyo masaamax intii doorashooyinka socdeen ama howlihii horey socdeen wixii dhacay, haddii aniga wax iga dhaceen, intii xaggayga ay wax ka soo gaareen ama wax itirina, cafi baan leeyahay. Inta kalena hay cafiso. Shaqo ayaa sharaf leh, shaqada aanu istaagno, beeshaan horumarinteeda aanu istaagno, gacmaha aan isqabsano.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.